Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul xooggan oo ay sameynayaan ciidamada deegaanka iyo kuwa Somaliland ayaa waxay saaka ka socdaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo meelaha qaar lagu soo waramaya in ciidamada isku hor fadhiyaan. Ciidamo gurmad oo kuwa deegaanka ayaa shalay waxay gaareen furumaha dagaalka, taasina waxay cabsi weyn ku beertay dadka shacabka, iyagoo xilli kastaa baqdin ka qaba in mar kaleeta dagaal xooggan uu ka dhacay halkaasi. Goobjoogyaal ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxay kusoo waramayaan in ciidamo tirabeela kuwaasoo wata gaadiidka gaashaamayn hub culus ay ku arkayaan gudaha magaaladaasi. Dagaal ka dhacay halkaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac, halka tiro maxaabiisana ay ku kala qabsadeen. Dadkii shacabka ee dagaalkaasi ku waxyeeloobay ayaa waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, iyagoo halkaasi laga soo saaray diyaarad, islamarkaana xaaladooda caafimaad lagula tacaalayay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka xooggan ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, waxaa ku dhintay boqolaal qof oo shacab ah, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo tiro kalena ay ka barakaceen guryahoodii kadib markii ay saameyn togan ay ku yeesheen dagaalada dabada dheeraad ee ka socda gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada deegaanka ayaa waxay hore u sheegeen inay gebi ahaanba ka saari doonaan ciidamada Somaliland degmooyinka iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Sool iyo Sanaag, balse Somaliland ayaa waxay sheegtay in marnaba ciidamadeeda ay kala bixi doonin gudaha magaalada Laascaanood. Taasina waxay sababtay in dagaalku marba marka kasii dambeysa uu sii xoogeystay. Ciidamada Somaliland oo muddo 15 sano ah ka arriminayay gudaha magaalada Laascaanood ayaa kadib markii ay dileen dad shacab ah waxaa ka bilowday kacdoon dadweyne, taasoo sababtay in dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka halkaasi uu ka qarxa, islamarkaana ciidamada Somaliland laga saaray gudaha magaalada Laascaanood dagaal culus oo ka dhacay halkaasi. Dahi Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.